Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan ku sharixi doonaa ama aynu ku eegi doonaa ruleska shirkaddan aynu hore muuqaalka uga soo sameynay ee FundedNext. Muuqaalkii hore haddaad soo daawan, YouTube-keennan ayaad ka heli doontaa. Som Invest ayaad ku laaban doontaa. Muuqaalkii ugu dambeeyey weeyaan aynu shirkaddan aynu kaga hadalnay. Shirkaddan waxay bixisaa akoono challenge ah. Marka akoonada challenge-ga waxaynu ka dooranay akoonka Stellarka ama akoonka evaluationka, labadaas. Akoonkan expresska oo inaga iska dhaafnay. Marka ruleska oo simple ah ayaan fiirin doonaa oo qof waliba uu qiyaasi karo. Wax hidden rulesna ma laha shirkaddan. Marka ruleska halkaad ka helaysaa, aduna waad akhrisan kartaa. Halkan FAQ ayay ruleska oo dhan ay ku jiraan. Halka haddii aad click siisid oo ah su-aalaha soo laablaabtay ayaad ka helaysaa ruleska oo dhan. Marka markaan hoos soconno, akoonkii aad rabtid ruleskiisa ayaad raadin doontaa. Tusaale ahaan, about FundedNext, haddii aad sii raadinaysid FundedNext kale ku taallo sharciyadeeda, waxaas halkaas click siinaysaa. General questionska haddii aad raadinaysaa, halkan baad click siinaysaa. Stellarka step one, one stepka ka ah, halkan baad su-aalihiisa ka raadinaysaa ruleskiisa. Stellarka ka labada step lehna halkan baad ka raadin kartaa. Expresska halkan baad ka helaysaa. Evaluationka isagana halkan baad ka heli doontaa. Competition waxa la yidhaahdo ama tartan ayay FundedNext samaysaa, aanu muuqaal dambe kasoo samayn doono insha Allah, oo competition ay dadku sameeyaan weeyaan oo ay traderskeeda ugu tala gashay. Marka faa'iidooyin fiican oo lagu kala helaa, insha Allah muuqaal baan kasoo diyaarin doonaa si January ama bisha koowaad tartanka bilaabmaya aynu uga qayb qaadano. Waana free, qofku isdiiwaan gelinaya un, akoon baa loo dhiibaya 100,000-na. Markaa saasuu faa'iido ku sameynaya. Faa'iidada uu sameeyo, dadka kaalmaha hore gala lacag cash ah iyo akoono challenge waa la siinaya free ah. Halkana affiliate-ka ama paymentiga ayaad fiirin doontaa. Halkan waa dashboardkooda, halkan video waad ka helaysaa. Marka innagu waxaynu fiirinaynaa un imika, waxaas oo dhan ma fiirin doono. Idinkuna waa soo eegi doontaa insha Allah akoonka rabtaan. Marka akoonkan baan aad u xiiseynaa, labada stepka ah ee challenge-ga. Kan baan fiirin doonaa, click baan ku siin doonaa. Markaan click ku siiyo, daaqadan bii soo saari doonaa. Daaqadda ruleska oo dhan seven articles baa ku qoran, toddobada ah rule ama article ayaa ku jira. Marka mid walba siisa usii fiirin doontaa. Marka halkan waxaa ku qoran waa maxay ruleska aan uga baahanahay inaan raaco marka aan qaadanayo akoonkan Stellar ee labada step. Halkan ayuu faahfaahin ku siinaya. Marka click haddaad sii siisid, waxaad arki doontaa dhammaan ruleska aad u baahantay inaad raacdid ama aad ilaalisid. Waxay rules ma jiraan, ruleska oo dhan halkan waa lagugu sheegay. Marka inta ugu muhiimsan waxa weeye maximum daily losska inaad iska ilaalisid 5%, maximum drawdownka ama khasaaraha guud inaad isagana iska ilaalisid oo ah 10%, akoonkii aad qaadatay 10%. Minimum trading dayska, maalmaha ugu yar aad trade garayn karto, yani haddaad maanta baastid waa inaad 4 casho kaa sugtid. Marka 5 maalmood markuu akoonkaagu baasnaado ayaa lagu siin doonaa dabcan akoonkaaga fundedka ah. Copy trade ma la ogol yahay? Haa bay leeyihiin. FundedNext allows traders to engage in copy trading, inay samayn karaan. IP addresskaaga halkan baa muhiima, iska ilaali IP addresskaaga aad bedbedeshid. Haddii aad bedelaysid oo ama aad face kale ka gelisid ama aad waddankii ka tegaysid oo kale, be careful inaad dhaqdhaqaaqa inaad la socotid. Waxaad samayn doontaa, shirkadaad email u diri doontaa haddaad rabtid inaad bedeshid, oo iyagaad halkan kala hadli doontaa live chatka ama emailkooda saxda ah. Kadibna waad u sheegi doontaa inaad IP addresska aad bedeli doontid, iyagaa ku siinaya ogolaasho. VPN-nada dadka isticmaala iska ilaaliya. Wuxuu leeyahay haddaad VPN isticmaalaysa, wax isticmaashaa ka paidka ah lacagta leh ee lacagta la bixiyo serviceka iyo waxaasuu ayuu si fiican garanaysaa. IP addressyada iyo waxaasuu ayaanu bedelaynin. Marka iska ilaali bay ku leeyihiin. Marka adigu totally VPN ba ha isticmaalin. Kolley qof Soomaaliya oo VPN lacag ka bixinaya ma jirto, laakiin aad VPN ba waad isticmaali kartaa, laakiin markaad akoonkaaga furaysid ama dashboardkaaga aad fiirinaysid iska ilaali. Halka waxay ku leeyihiin EA-ga ma la isticmaali karaa? Haa, iyo indicatorskaba labadaba waa lagu ogol yahay. Halkan ruleska ay tahay inaad jebin, istaraatiijiyadaha weeyaan yacni. Marka wixii cheating iyo waxyaabahaasa lagu diidaya oo terms and conditionskeeda ama service terms of servicekeeda kasoo horjeeda ay ku diidayaan. Marka waxaad iska ilaalin doontaa uun qodobada aynu soo sheegnay.
Haddii aad akoon kala qaadanaysid, isagana dabcan halkan baad ka akhriyi doontaa dhammaan wixii ku saabsanaayo o dhan. Haddii kaa koobaad waa ruleskii aan raacaynay, profit targetkooda waa iska garan kartaanoo haddaynu click siino, waxaa arki doontaan profit targetka ay ogol yihiin, yacni ay kaa rabaan 8% phase one, phase two-na waxa weeye 5%. Intaan o dhan dhexda ay ka haysaan. Step two-ga marka dhaaftid, confunded lagu dhihi wax la yihahdo profit target ma jiro. Waxaad samayn doontaa uun lacagtaada ayaa sidaasi lacag soo samaysid ayaa saa ku qaadan doontaa. Marka ruleskaasina kaas weeye. Kan labaad waxa weeye how many days will I get? Waxa weeye phase one iyo phase two inta maalmood waan ku dhamayn karaa, yani 5 trading 5 dayskii weeyaan, shantii maalmood lagu ogolaa. Profit shareka 8%, 80% weeye. Waxaan kaloo dhan waxa weeye way iska soo raacayaan. Haddii aynu ku laabano akoonadii kale, kani waxa weeye kan baynu qaadanay oo labada step marayay. Kanna waa step one-kii weeyaan. Isna waa iska soo akhri doontaan kastaanka one stepka aanan aada idinkula talin lahayn. Anugu kan baan recommend garaya markasta. Labadaada steps ka qaadatid, ruleska fiicane waadixaa iska raacdid, 8% kaaga targetka marka koowaad gaadhid, marka dambena 5% kaa gaartid, khasaaraha guud 10% aa iska ilaalisid, saasuu kugu shaqeeya. Ka wixii kalena insha Allah idinkaas soo raaci doona. Haddii aad wax su-aala u baahan tahay inaad weydiisid, halkan search of article ayaad click siinaysaa, kadibna wixii aad rabtid ayaad ku qori doontaa. Marka halkaas ka raadin doontaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in ruleska intaa hadhina idinku soo akhrisan doontaan. Wixii idinku adkaada ama su-aala qabtaana, markasta diyaar baan idin nahay. Telegramkeena channelkeena kusoo bir, descriptionka ayuu linkigu yaallaa, Sominvest. Sidoo kale waxaa nagala soo xiriiri doontaan WhatsAppka yaga oo mar kasta aan jawaabaha idinka siin doono, idinkuna aad nala soo xiriiri doontaan. Annagu dabcan shirkadan akoon ku leenahay aanu soo tijaabinay ayuun baanu dadka la wadaagnaa. Shirkaddanna waa shirkadda aan la wadaagnay. Dad baa jira shirkado badan noo soo bandhigaya. Maadaama aanan akoon ka qaadan annagu oo aanan tijaabin oo aanan lacag kala bixin, wax review kuma samayn karno oo wax dad kale yidhaahdeen annagu ma qaadan karno. Marka tiimka iyagu hadduu akoon ka furto shirkadda aanu ku qaacno ruleskeeda, qof ka mid a tiimka iyaga unbaa akoon ka furta, kaasaanu ku fiirinaa bal si ay ula macaamilaan. Marka shirkado kale insha Allah waynoo soo raadin doonaa. Shirkad FundedFX iyo shirkadda FundedNext, labadaas shirkadood baan imika ku talinaa. Shirkadda hore FundedFX waxay bixisaa akoono real ah oo aan challenge la maraynin. Shirkaddanna waxay bixisaa akoonadaas challenge-ga la marayo. Marka labadaba ka faa'iidaysta insha Allah. Muuqaaladuna YouTube-keena ku jiraan. Subscribe inoo saar muuqaalka, commentigana wixii soo qabtiin nagula soo wadaag, like-na saar, siina share garee. Assalaamu calaykum.